Qaar ka tirsan saxaafadda gobolka Gabiley ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ku doorteen saxaafadda qaar ka tirsan saxaafadda gobolka Gabiley gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Kadib doorashadii saaka ka dhacday magaalada Gabiley ee lagu dooranayo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa ay u dhacday sida tan, waxaana ka hadlay qaar ka tirsan gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii loo doortay ururka saxaafadda Gabiley Media Group, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Doorashadii aynu ku dooranaynay ururka saxaafadda gobolka Gabiley ee Gabiley Media Group, waxaan aad u hambalyaynayaa Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku kalsoonahay inuu wax badan qaban doono, waayo qofku way ka muuqataa kartidiisu, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdisalaam Maxamed Bedo, isaguna nin active ah oo khibrad badanna u leh saxaafadda. Sidoo qiimaha le ugu hambeliyey Xamare oo isaguna laga guulaystay. Waxa weeyaan sunnaha ayay ka mid tahay in laysku hambaliyeeyo. Marka waxaan leenahay waanu idinla garab taaganahay, waanu idinla shaqeynaa.
11 qof oo laba aan musharaxiin ku ahayn, cod baa la qaaday. Waxaa cod aqlabiyada lagu doortay Mukhtaar Nuux Ibraahim. Aniga oo musharaxnimada guddoomiyaha u sharaxnaana oo laygaga guulaystana waan ku hambalyeynaya. Mid yaa kula dardaarmay waan leeyahay taariikhda ha ku gasho. Waxaan leeyahay maanta Mukhtaar Nuux Ibraahim oo guddoomiye loo doortay, ha kaa muuqato xilkasnimo, ha kaa muuqato dulqaad, ha kaa muuqato waxa ma suxufiyiinta ka maqan oo u keento.
Gudoomiyaha iyaga cusub Mukhtaar Nuux Ibraahim waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad haddaan dhammaan saxaafadda gobolka nahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu dooranno Gabiley Media Group oo ka mid noqon doona ama hoos tegi doona ururka saxafiyiinta Solja. Waxaan ka mid ahay saxaafadda gobolka, weliba degmada wax soo saarka Arabsiyo. Runtii waa shirkii u horreeyay kasoo qayb galo, aad baan usoo dhaweynaya.
Ee magaciisa la idhaahdo Gabiley Media Group ee maanta ii doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkana u doortay Cabdisalaam Maxamed Bele. Aad bay u mahadsan yihiin asxaabtida saxafiyiinta ah ee ka tashaday ayahooga. Waxaanu la shaqayn doonaa ururka saxafiyiinta ee Solja oo uu yahay ururkani branch ka mid a oo uu isaga hoos tegi doono. Gabiley Media Group ma aha urur isku dharirinaya Solja ee waa urur Solja hoos tegi doona.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intay dooratay iyo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo guddoomiyaha loo doortay uu ka hambalyanayo. Waxaana leeyahay.
Haddaba qaar ka tirsan suxufiyiinta kale ee Gabiley ayaa iyagu ganafka ku dhuftay doorashada saaka lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyagoo oo ka hadlaya doorashada saakana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sheegtay inuu guddoomiyihii saxaafadda gobolka Gabiley uu yahay, isla markaasina uu soo urursaday ciyaal yaryar oo aan warbaahinta ka mid ahayn, isaga oo uu joogo guddoomiye xaq ahaa ee sida cadaaladda loo doortay Cilmi Maxamed Jaamac ee ay soo doorteen warbaahinta oo dhan.
Ee lagu doortay guddoomiyaha saxaafadda ee gobolka Gabiley. Anigu waqtigaa weliba waxaan ku shaqayn jiray website. Nin walba waxaa laga hayaa Suuriya saxeex. Guddoomiyaha saxaafadda iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa loo doortay si sharciya. Guddoomiye waa Cilmi Maxamed Jaamac Xirsi iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba. Waxaanu u dooranay si sharciya. Ma xuma in la bedelaa, ma xuma, laakiin haddii la bedelayo lafteeda dee sifa sharciya dee. Waa ninkii wax islahayo fardal isbahayo, maxaa laskaga faari ninkii wax islahayo halkaa faris magaalaha dee.
Maanta waxaa halka fadhiya labeyntii warbaahinta madax bannaan ee gobolka Gabiley iyo hogaankii warbaahinta madaxa bannaan ee Gabiley. Waxaa fadhiya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kale ee ururkaasna. Waxaanu ka hadlaynaa arrin saaka ka dhacay magaalada Gabiley, kaasi oo ah arrin loogu talagalay in lagu baabi'iyo ama lagu kala jejebiyo saxaafadda Gabiley, iyadoo la adeegsanayo ashqaas kooban oo meel allaaliyo meel laga soo kala kaxeeyey aanan garanayn, laguna sheegay magacii warbaahinta Gabiley. Ummaddu way taqaanaa warbaahinta Gabiley cidday tahay. Waxaa jiray nin tuug ahaa. Ninkii tuug ahaa wuxuu galay dukaan buu galay. Dukaankii halka dambe ku qalinay. Deeto ninkii wuxuu arkay tanagado dhan oo subag oo dukaanka halka dambe yaal. Deeto damac baa ka galay ninkii dukaankii, subagii meesha yaal. Daaqadii halka dambuu furo, dab noo soo aar hebel waan dhexmarna, dab noo soo dhig buuri. Dabkii baa loo keenay. Subagii buu intuu dabka saaray yaabuu intuu yaro kacu halka dambe ka wareegay iyuu doonay inuu subagii halkaa ka shubo. Markaasuu yidhi ninkii dukaanka lahaa, "Waar maxaa meeshaa ka socda?" Markaasuu yidhi, "War waa kii lacagsa waxaan suuro galay wadade." Markaa waxaan leeyahay wadaadka isaga magacaabi maayo, uu isgaranayaa.
Waa kii lacasoo waxaan suuragelin wadwadaad.
Shalay bay ahayd markii aan ku lahaa Ilaah baan kugu dhaarsiiyey, isla yaabo inaga daa waxan warbaahinta Somaliland ayaan inala yaabin. Soobja wax la yidhaha ma jiro oo lagaga dhawaaqa gobolka Gabiley. Inaada waa inagii waanu isgaranaynaa. Labadii nin ee codka halkan ku soo baxay ee isku codeeyey baan ahayn. Kaad u codaysay gobolka Gabiley inuu gudoomiye ka noqdo anuu ahaa, iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed inuu gudoomiye ka noqdaan. Gudoomiyaha Soobja ayaan ahay oo waxaan ku haystaa gudoomiyaha Soobja ee Somaliland. Shalay bay walaalahayd oon xishoo ku lahaa, Ilaah baan ku raashay. Maantana ma inagiiba Mukhtaar isla soo noqnay.
Ninka sabtida waa la khamiisu macamuusa sii laalaabtaa. Beentana waxaa la yidhi sideedaba beeni raad male, oo tii hore loo sheegay oo beenta lafteedu moodaya runtii. Haddaa guddoomiyaha saxaafadda gobolka Gabiley doonayso, buuq iyo hadal laguma hele, waxaa lagu helaa codka saxaafadda gobolka Gabiley.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo jiray khilaaf baryahaaba huursanaa oo ka dhex jiray suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Gabiley, balse waxaa saaka si cadaana u soo ifbaxay khilaafka ka dhexeeya suxufiyiinta gobolka Gabiley. Waxaanu khilaafkani salka ku haya xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo lagu tartamayo. Hase yeeshee, waxaa meesha ka maqan baahida suxufiyiinta Gabiley, ciddii si dhaba uu wax ugu qaban lahayd. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu sugi doonaa halka uu ku dambeeyo khilaafka ka qarxay suxufiyiinta magaalada Gabiley. Waa Cismaan Cabdi Bede, bishika Badda Cas, magaalada Gabiley.